Ururka Macallimiinta Soomaaliyeed ayaa qabtay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka. Waxaa codbixinta doorashada dhiibanayay in ka badan 100 macalin oo xubin ka ah ururka. Ka hor inta aysan bilaabanin doorashada codbixinta, waxaa madasha khudbado kala duwan ka jeediyey musharaxiinta, iyagoo madasha kusoo bandhigay khudbad ku aadan waxa ay qaban doonaan mar haddii la doorto. Waxaa natiijada doorashada guddoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliyeed kusoo baxay Brofesor Maxamuud Aadan Saxane oo horey isagu xilkan u hayay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed, intiina dooratay iyo intaana dooranba waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida fiican ee aada codkiina u dhiibateen, dadkii idin mateli lahaana aada u doorateen. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddigii doorashada iyo guddigii korjoogtada ee iyaguna muddada dheer hawsha soo waday baan u mahad celinayaa, doorka fiican ay qaateen iyo sida fiican ay hawsha u dhameeyeen. Waxaan u mahad celinayaa bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee nala joogtay galabta laga soo bilaabo 10 saacgaheeda ilaa hadda nala joogta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniga horta wixii karaankanaga ah waan qabanaynaa, dadkanaga la doortay wax karaankanaga waan qabanaynaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa dadkiina kale oo meesha jooga oo xubnaha ururka ah waa dadkii indhihii waddanka ayaa tihiin, macnaha bulshada nuxurkeedii ama bulshada labeenteedii ayaa tihiin. Dadkiinan meesha fadhiya waa dadkii wax ahaa weeye. Waxaan codsanaynaa marka qof walba inuu wuxuu awoodo nagala shaqeeyo. Waxaa jira waxaan aanu awoodi karin oo adu awooddo ayaa jira, wax oo adu awoodaan awood karin aanu awoodo. Marka rag iyo haweenba waxa weeye awoodda iyo furasta iyo waxqabadku qofba waxbaa ku jira. Marka waxaan rabaa inaad maskaxdaada saacaddan laga bilaabo, haddii dadkii ay hore ugu brogaraamsanaydna way ku mahadsan yihiin, dadka kale ayna hore ugu brogaraamsanaydna qof kastoo urur ka mid a inuu ku brogaraamiyo: war adiga ururka maxaa ku tari kartaa? Adiga horta ururka maxaa ku kordhin kartaa? Waa inaad tidhahda aniga intanaan soo kordhin karaa, aniga calaaqaadkanaan soo samayn karaa, aniga waxaanaan qaban karaa, aniga waxaanaan qaban karaa.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka Cabdirasaaq Cali oo isna kusoo baxay tartanka codbixinta ayaa hadlay doorashada kadib, isagoona sheegay waxa uu qaban doono maadaama uu natiijada doorashada kusoo baxay.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan xubnaha sharafta leh ee ururka macallimiinta Soomaaliyeed ee sida xilkasnimada leh codkoodii ii siiyey. Waxaan markii hore halkaan soo istaagay anigoo cod idkiina idinka codsanaya, haddana waxaan soo laabtay anoo codkiinnii aad isiiseen idinkaaga mahad celinaya. Dhammaantiin aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkeen doorashada howlka ka dhacday maanta, laakiin doorashadan waxaa laga soo shaqaynayay in ka badan 4 bil oo guddiga doorashada ay ka soo shaqaynayeen. Runtii ayagana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin in maanta sidaan quruxda badan ay doorashada noogu qabsanto. Ayagaa mas-uulka ahaa oo waqti badan oo waqtigooda ka mida geliyey. Aad aad iyo aad ayagana ugu mahadsan yihiin. Intaa kadib, macallimiinta sharafta leh, waxaad ii doorateen inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka ururka macallimiinta Soomaaliyeed iyo inaan ku-xigeen u noqdo Professor Saxane oo ah kaadiriinta waxbarashada dalka. Runtii waa xil aad iyo aad u weyn, waxaana rajaynayaa xilkaas inaan mas-uuliyaddiisa ka soo bixi doono, ilaahayna uu igu asturi doono. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa in meel walba oo ay gasho danta macallimiinta Soomaaliyeed, anigoo kaashanaya guddoomiyahayga Doctor Saxane, inaan ka dabageli doono, xafiis walbo ay tagto danta macallinka inaan ka soo saari doono, sidoo kale macallimiinta Soomaaliyeed midayntooda inaan ka shaqayn doono.
Macalin Luqmaan oo ku hadlay afka macalimiinta dhiibtay codadka ayaa cabiray aragtidooda ku aadan sida ay doorashada u dhacday iyo waxa laga baran karo.
Inteennan haddeenaan sidan wax u samaynin oo bulshadii ummadda iyo aqoon-yahaniintii ah, haddee waxay noqon lahayd bulshadu kuwii indhahaabaa saa yeelay, maxay innagana noqon kartaa? Marka intaas waa mahadcelin. Inta kale hal kelimo dheerayn mahayo insha Allahu tacaala. Hal kelimo waxaan kula dardaarmayaa walaalaha hoggaanka noo qabtay. Hal kelimana waxaan dhahayaa innaga xubnaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed. Hal kelima oo u horreysa waxaan u jeedinayaa walaalaha hoggaanka noo noqday. Marka hore waa idiin ducaynaynaa, Allah idinku garab siiyo. War aamiin dhaha macallimiine, Allah ku garab siiyo. Middaas ducadaa markaan ka gudbo, shan tiir yaa hoggaaminta asal u ah: xaqnimo, Cadaalad, salaax iyo wanaag, in wax la dhiso, afartaas waa afarta tiirarka muhiimka u ah. Midka shanaad innagoo dhan bay naga dhexaysaa, waa atacaawun. Shantaa haddii la waayo waxba hagaagi maayo. Xaq, cadaalad. Xaq waa midkaan hadda wax ku doorannay, si saxay u dhacday. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa ishaa macallim ah. Waan arkayna, goobjoog baan ahayn, nin walbana codkiisa si siruu ku dhiibay.
Doorashadan ayaa ah doorasho ay sanadkiiba mar qabtaan, waxaana ujeedkeedu yahay xoojinta xiriirka ururka macallimiinta iyo doorashada qofka u qalma xilkaasi.